Mayalweynta geel iyo nirgaha meel u wada ood, shanta meesi meel wada markoodaa ila macaanaa. Madaha gumaysigu dhigay maanta kala yaalla ee midabka diintiyo afkiiyo muuqba loo eegin, miscilisha reeraha dhex taal meesha wada yaallay, mustambeedka ka qaad baan lahaa oo meel isku gee. Adoo mahaye moogan garasho meel la ku lahayn, mudutuul sideedii adoo mooye quduraysan madashaad ku noolayd iyo adoo Muqdisho gawdiida, mugdigii gumaysigu kolkuu maandha ku haleelay, maxastaadii goortuu beddelay iyo masiirkii aayaha. Afartaas sidii mawjad roob iyo dhibic mahiigaandhe, maayadaha baddoo soo kiciyo madigii waa heendhe, macdantii yuraaniyam oo xilligan gaadhay marinkii dheh, garta maalinteedii iyo masiir qaranku leeyeydhe. Adduunyada muggeediiyo haddii mood lacaga lay dhiibo, macmacaanka dunidoo dhan haddii midigta lay saaro, matanaha New York haddaan maalmo soo joogo, makhribkiina Mooskiyo xaggaa laygu maamuuso, malaayiini taabacsane hadday ii mashxaradaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaynu ku duubaynaa gabayga magaciisa la yidhaahdo Masiir Qaran. Gabaygan oo ka hadlaya masiirka iyo aayaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma maansoodo anigoon mulkiyin gabay maluugta iyo masalooyin dhowr iyo wakhtiga maabka wada saarin, magoolkiisa kaymaha wax badan mulay cagaa raadin, natiijada muggeedii kolkaan saaro mashkaxayga, wuxuu maanku tabayee bulshada maandha sixi weydo, mawjadaha tashuushkaa iyo waxay mala awaalaanba mililca dareenkooda iyo kolkaan quluubta miisaamo, meer isbaan ku muujiyaa. Ilaah mahaddi weeyaane. Bal dhegaysta maantana miday gocatay laabtaydu. Afartaa sidii mawjad roob iyo dhibic mahiigaandhe, maayadaha baddoo soo kiciyo madigii waa heendhe, macdantii yuraaniyam oo xilligan gaadhay marinkii dheh, garta maalinteedii iyo masiir qaranku leeyeydhe. Adduunyada muggeediiyo haddii mood lacaga lay dhiibo, macmacaanka dunidoo dhan haddii midigta lay saaro, matanaha New York haddaan maalmo soo joogo, makhribkiina Mooskiyo xaggaa laygu maamuuso, malaayiini taabacsane hadday ii mashxaradaan, madaxay intuu jiro haddaan mirqaan ku noolaado, manfac ma laha meelaad lahayn Maxamed Gaydhoowe. Muwaadinimada ma wax loo dhigaa oo jira oon siista magacayga? Muwaadinimada ma wax loo dhigaa jira oon siista magacayga? Afartaas sidii mawjad roob iyo dhibic mahiigaandhe, maayadaha baddoo soo kiciyo madigii waa heendhe, macdantii yuraaniyam oo xilligan gaadha marinkii dheh, garta maalinteedii iyo masiir qaranku leeyeydhe. Anoo dunida meeqaam sariyo ka helay maamuus, anoo dunida meeqaam sariyo ka helay maamuus, membarkaygii qaramada dunida meelan ka fadhiistay, maxmiyaddii gumaysiga mar hore maca salaameeyey, qarankaygu maandhow dunida magac ku leeyey, masiirkayga aayaha anoo madax bannaanaaday. Mahadhooyin taariikhda galay meel fog kaga aalla, majalladaha dunidoo dhammina igu mashquuleen, duniduna muctaad ii tahoon madaxa taagayo, mid kastaana iga maarmi karin marxalka aan gaadhay, mahuraanka ciiddiyo dhulkana macdantu ii taallo, mahuraanka ciiddiyo dhulkana macdantu ii taallo. Intaan midhaha guran lahaa keli waxaa ila macaanaaday maxastayda Soomaaliyeed ee maandha kala daadsan ee midabta koorkii gumaysigu meele kala geeyey, moqorkayga caanaha ku jira iyo mooska ka cabbaan. Afartaas sidii mawjad roob iyo dhibic mahiigaandhe, maayadaha baddoo soo kiciyo madigii waa heendhe, macdantii yuraaniyam oo xilligan gaadhay marinkii dheh, garta maalinteedii iyo masiir qaranku leeyeydhe. May iyo maxaa tidhi iyo wixii magaca Soomaal leh, Muqdisho iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo meesha iyo Gaaris, kulligoodba meeshay degtay maanta kala joogto, mudankoodu anigu ahaa iyo curadkii Maandeeq. Mansabkaad ku nooshahay iyo anaa magaca nooleeyey, haddaan halkaad maanta joogtiyo halkaad maanta joogtaan iyo anaa guusha meeraray, muxubbada walaalnimo anaa maalmo badan raadshay, madxafkay ku taallaa taariikhdu waa lama huraankii, haddaan laysma suugayn anaa xaq iyo miisaan leh. Afartaas sidii mawjad roob iyo dhibic mahiigaandhe, maayadaha baddoo soo kiciyo madigii waa heendhe, macdantii yuraaniyam oo xilligan gaadhay marinkii dheh, garta maalinteedii iyo masiir qaranku leeyeydhe. Adoo mahaye moogan garasho meel la ku lahayn, mudutuul sideedii adoo mooye quduraysan madashaad ku noolayd iyo adoo Muqdisho gawdiida, mugdigii gumaysigu kolkuu maandha ku haleelay, maxastaadii goortuu beddelay iyo masiirkii aayaha. Khayraad muggiisii hantiyey iyo macdantii kuu taallay, mijo dhabasho mooye adoon maanku telinayn, ayuunbaan madiixoo dhashiyo maylinkuu lisay, moqorkayga caanaha ku jiray midigta kaa saaray, madashii karaamada iyo kolkaan.
Maalka soo raray waxaan meesha ooliyo kolkaan midnimo raacdeeyey, hantidii maguurtada ahayd Muqdisho hoosgeeyey, mililca dareen mool fog jira ammaanka iga guuxay. Ee ujeeddada mugdeedii, ujeeddada mucdeedii haddaan maandha kuu taabto, madaha gumaysigu dhigay maanta kala yaalla ee midabka diintiyo afkiiyo muuqba loo eegin, miscilisha reeraha dhex taal meesha wada yaallay, mustambeedka ka qaad baan lahaa oo meel isku gee, mayalweynta geel iyo nirgaha meel u wada ood, shanta meesi meel wada markoodaa ila macaanaa, shanta meesi meel wada markoodaa ila macaanaa. Ha yeeshee siduu Mawla yidhi, ha yeeshee sidaan maalintaa rabay haddii Mawla odhan waayey, moqorkayga caanaha ku jira iyo maadhka qubi maayo, subagayga miidda ah iyo hantida Muqdisho geyn maayo, intaan malabka daadiyo ratiga meel u rari maayo. Ku mabsuuday maantiyo berriba marxalka aan joogo, gurigaaga maamulo iyo intii maduhu ku yaallay. Middi kuma saraysidee caqligu yuu ku maaxdumine, munaafaqnimada jaan iyo xiqdiguma laha maamuuse, marun dhagaha maqashii masiir qaranku leeyihi, marun dhagaha maqashii masiir qaranku leeyihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.